Madaxweynaha Somaliland ayaa wareegto kasoo saaray in doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka Somaliland ay dhacaan 31-da bisha May ee 2021. Warkan waxaa soo diray wariyaheena Maxamuud Cabdi Dheere.
War-saxaafadeed ka soo baxay aqalka madaxtooyada Somaliland oo ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka ayaa waxa uu madaxweynuhu maanta ku meelmariyey cayimaada maalinta doorashada isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Waxaanu war-saxaafadeedka madaxweynuhu dhignaa sidan: Markaan arkay qodobka 42aad firqadiisa labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan arkay qodobka lixaad ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha ee xeer lambar 91/2020, markaan arkay qoraalka Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee taariikhdiisu ahayd 16-kii bishii koowaad 2021-ka, ujeedadiisuna ahayd cayimidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka 2021-ka. Markaan arkay go'aankii golaha guurtida ee kalfadhigii aan caadiga ahayn ee ay yeesheen golaha guurtidu 1-dii bishanii labaad ee 2021-ka, ujeedadiisuna ahayd dib u eegista muddaxileedka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, waxa aan go'aansaday in doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanku ay dalka ka dhici doonaan maalinta Isniinta oo ku beegan 31-ka bisha shanaad ee 2021-ka. Allah mahadle. Waxaa war-saxaafadeedkani ku saxeexnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi.